Autismka waxaan qabaa inuu yahay bulsho ahaanta Soomaalideena inuu ahaa wax jiray. Ilmaheena saasaynu u xirxiri jirnay, guryaha inoogu joogeen.
Caruurtan aad bay horta wax ula kulmaan tacadi iyo waxay kasoo bilowdaaba guryahooda ay kasoo bilowdaa. Ilmaha walaalkiis baad waxaa arkaysaa inuu iska fogeynayo.
Ilmahana gudaha iskaga jirin, madaarista ma tegi jirin, xitaa kuwooda wax baran kara way ku adkayd inay tagaan, waayo bullying badanaa lagu sameynay.
Way dhagxinayaan, waxay bacsanayaan ilaa xagee waxay ku bilaabaan iyaga waa physical attack weeye badanaa, hadal ma ahan, hadalku waaba dambeeyaaba. Dhibaatada ugu weyn waxay ka taagan tahay caruurtan laftirkooda way fahansan yihiin waxaan khalad tahay. Wuu ku imaanaya subax, wuxuu ku dhahay, "Macalin, aniga maxaa sida la ii oranaya?" Magacaygi waa Salim Cabdikaafi Cabdulaahi. Waxaan ahay maamulaha xarunta Autism Somalia Center.
Magacayga waa Xawa Mursal Axmed. Waxaan ka mid ahay howlwadanada xaruntan. Waxaan u shaqeeyaa as macalin oo special need.
Xarunta waxaa la aasaasay dabayaaqadii 2019-kii. Waxaa aasaastay gabar la yidhaahdo Shaadiye Cabdiqaadir. Waxay aragtay laba caruur oo walaalo ah oo hal guri ku wada nool, labadaba autism ay qabaan. Hal qol bay, yani laba qol bay ka kala xireen, laakiin hal daaqad mid walba dhinaca kale uu kaga xirnaa. Markii la weydiiyey maxaad u xirtaa, waxay ku leeyihiin way iska cararayaan. Runtii arrintaa way la murugootay, way isku dayday inay tababarto, waalidkaa fahansiiso, silsiladii ay ka furto. Garaway timid. Garowe markay timid waxay aragtay badanaa carruurta baahiya gaarka oo banaanada iska wareegaya, ordaya, faamiliyadooda kasoo orday, la raadinayo. Marka runtii baahidaas markay aragtay waxay noqotay in xarun noocaasa la asaaso, carruurta waxbarashadii loo fidiyo, maadaama aysan dadku aaminsanaynba in caruurtan wax baran karaan. Autismka horta waa xaalad ilmaha factorka uu ku dhashay lama ogaan karo. Badanaa waa neurodevelopmental disorder bay dhahaan, oo dee wax la xiriira neerfayaasha iyo korriimada ilmaha si kala duwan bay u kala saameyn kartaa. Dallad bay yiraahdaan, waa spectrum weeye. Ilmaha autismka qaba ilmaha kale waa ka duwan yahay, meelo kala duwan, laakiin astaamaha ugu muhiimsan oo lagu ogaan karo waxaa weeye xagga isdhexgalka ilmaha iyo bulshada, xagga hadalka, xagga habdhaqanada. Waxay leeyihiin habdhaqano u gaaro oo repetitive behavior la yiraahdo, iyaga u gooni ah.
Sidoo kalena waa innocent waaye, jacaylkooda aad buu u badan yahay. Waxay iyagu isma bulgareeyaan, yani iyagu iskuma xadgudbaan, iyagu way iscaawiyaan.
Waa xaalad maangooni ah oo qofku jecel inuu isagu keligiis wax u qabsado, maadaama hareerihiisa waxaan oo dhan attentionkiisa oo dhan dhibaateynayaan. Waxaa arkaysaa markii aad therapyga u samaysid ama la hadlaysid, isaga keligiis isla sheekaysta. Waxaa dhibaya marka waxyaalaha hareerihiisa badan oo ka dhex guuxaya, qaylada, meelihii, dadkii, wixii. Qof markuu mall galayo oo kale autism qaba, binaadamka caadiga wuu galaya, meeshuu xiiseynaya buu toos u gudbayaa, laakiin qofka autismka qaba waxaa arkaysaa sharqan walba, cod walba maskaxdiisa waa soo qabanaysaa, wax walba oo mataqaana hareerihiisa ka socda way soo qabanayaan. Wixii baa marka waxay ku noqonaysaa culays maskaxdiisa saaraya oo mataqaana inuu function garayn waayo ama shaqayn waayo ku adkeynaya. Marka dabcan way kala duwan yihiin. Dadku waxay moodayaan halka qeexitaan cilmihii oo dhan lagu base garayn karo, waa la kala duwan yahay. Qaar gifted ah baa jira oo iyaga aqoontooda aad u sareyso, maasha Allah, fahamkooda aad u sareeyo, laakiin kaliya waxaa dhib ku ah dhexgalka dadka iyo inay hadlaan.
Autismka waxaan qabaa inuu yahay bulsho ahaanta Soomaalideena inuu ahaa wax jiray. Keliya markii dibadda la tegay waxay ilmahaasi heleen diagnoskay u baahnaayeen, taasaa soo saartay xaaladiisa. Laakiin mar walba xaaladdu way jirtay, laakiin waxaan jirin fahamkii baan jirin, cilmigeedii baan jirin. Haddeerna waxaad moodaa weli inagoon dhoweyn haddana in xoogaa lasoo fahmay, dadku su-aalo iska weydiinayaan, Ma ahan waxaan aaminsanahay inaga inuu wax dibadda ka yimi yahay, laakiin waa wax bulshadeena ku jiray. Ilmaheena saasaynu u xirxiri jirnay, guryaha inoogu joogeen.
Caruurtan aad bay horta waxay ula kulmaan tacadi iyo waxay kasoo bilowdaaba guryahooda bay kasoo bilowdaa. Ilmaha walaalkiis baad waxaa arkaysaa inuu iska fogeynayo, arkayo wax mataqaana qariib ah oo dee aan loo dhawaan karin. Laakiin wado kasta ay maraan, hadday caruur ama dad ay la kulmaan, waxaa arkaysaa iyagoo leh, yani xitaa ku dhawaaqi maayaan wixii, laakiin ishaaraad bay ku bixinayaan. Waxaa arkaysaa caruur oo noocaas oo magaalada iska marmarayo kale oo caadi ah, yani fahansan, way dhagxinayaan, waxay bacsanayaan ilaa xaggee magaalada, maxaa la banaankeeda. Waxay ku bilaabaan iyaga waa physical attack weeye badanaa, hadal ma ahan, hadalku waaba dambeeyaaba. Laakiin badanaa markay cayrsanayaan waxay dhahayaan waalan yahay, maryuhu iska dhigtay, waa jiis baa lagu dhahaya, waa curyaan baa lagu dhahayaa badanaa, maadaama ay xoogaa socodkooda dheelitirnayn. Kuwa la dilay baa jira. Horta case aad u adag baa jiray hadda kahor, dhowr sano ka hor dhacay, oo ah ilmo saas oo kale oo meelaha ordayay, way baacsadeen, way dhagxiyeen, heer ay mataqaana jirkiisa dileen xitaa oo nabradu ka muuqdeen oo cisbitaalka loo qaaday.
Weli waxaa jirta inaysan bulshadeena ka horta bulsho aan is aqbalin ay tahay. Waxaa dhici jirtay oo kale ilmaha iskuullada somehow inayna dhagxin jireen, waxay ku leeyihin ma waalan yihiin, ma dhagala yihiin, ilmahana gudaha iskaga jireen, madaarista ma tegi jirin. Xitaa kuwooda wax baran kara way ku adkayd inay tagaan, waayo bullying badanaa lagu sameynay.
Annaga waagii hore xarunta koowaad aan degnay waa lana soo turiyeyn jiray oo meesha dadka walwaalan baa lagu hayaa baa la oran jiray. Way ka gudubtay intaas, hadda waxay u gudubtay baska, sidaan kuu sheegay, markay magaalada marmarayaan oo kale in lagu tilmaamay inay dad walwaalan yihiin. Dhibaatada ugu weyn waxay ka taagan tahay hadda carruurtan laftirkooda way fahansan yihiin waxaan khalad tahay. Wuu ku imaanaya subax, wuxuu ku dhahaa: "Macalin, aniga maxaa sida la ii oranaya? Yani qof waalan miyaan ahay ani?" Maxaa yani wuxuu fahmi la'yahay sababta dadkan ay sidaa ula dhaqmayaan.
Fahamkeeniya hooseeya, aqbalaadeeniya hooseysa, innagii baan mataqaanaa bulsho ahaanan aqbalaada inagu yarta. Marka xitaa anagu hadda waxaan samaynaa ilmaha madaarista dhigtaa, iskuullada nagu hareersan oo kale inaa keenay ayaga, yacni maxaa la dhahayay, ayaga da-dooda oo kale, ilmaha dugsiga hoose ku jira, dugsiga dhexe, ay arkeen, waqti la qaateen. Marka waxaad moodeysaa in isbeddel uu jiro, soo fiicnaanayo, laakiin weli way nagu jirtaa stigmada. Waalidka qaybtooda waxaa dhici jirtay yidhaahda matalan baskama soo saaraya ilmahoo kale, cause dadka waxay oranayaan qofka ilmaha xanuunsan uu joogo oo kale. Laakiin hadda caadi wey inay baska soo saarayaan, wacyigu siyaadayo, laakiin weli ma dhowin.
Haddeer waqtiga hadda la joogo xarunta waxaan ku haynaa 35 caruur, ilaa 15 gabdhood iyo 20 wiil baa jooga. Xaalado kala duwan weeye. Marka annaga magac ahaan Autism Somali Center baan iyada oo focuskan autismku ahaa, laakiin waxaan aragnay baahi kale oo badan baan aragnay markaas oo soo siyaaday, sida Down syndrome-ka, caruurta xawaarahooda badan yahay, ADHD-ga, caruurta waxbarashada learning disability-ga iyo leh, iyo caruuraha CP-ga. Marka intaba hadda xarunta way joogaan.
Subaxdii ilmaha waxaan keenaa 7:30, 7:30 baan keenaa. Qofbaa baska la soo raaca, hal bas baan leenahay oo weyn, kaas xaafadoo dhan soo mara.
Subaxii markay soo galaan waxay leeyihiin jimicsi yar, kabacdi qur'aan bay leeyihiin. Qur'aanka iyo ilmo kasta wixii asbuuci uu garanaya, marka inay at least dadka hortooda soo istaagaan ama caruurta kale hortooda soo istaagaan, akhrin karaan. Ujeedkan ka lehna waxaas waxa weye kalsoonidooda inay dhismato, maadaama aad yacni u hooseyso. Wayna anfacday runtii. Hadda waxay isku dayaan wax walba ay yaqaanaan. Ilmahan hadli karin laftirkiisa wuu soo istaagayaa, wax unbuu isku dayaa inuu akhriyo wuxuu garanayo. Jimicsi yar baa loo sameeyaa dabcan, hadhow fasladooda u gudbaan. Qur-aanka baa marka anagu ku bilowna, aad baa qur-aanka xoog u saarna, xitaa hadduusan akhrin karin, fahmi karin, inaan dhegeysiba lagu daarno.
Marka ilaa 30 daqiiqo oo quraan ah bay subax walba qaataan caruurta. Caruurta akhrin karto, xifdin kartana ayaga qur-aankooday ka baxaan. Kabacdi baa marka waxbarashadooda u bilownaa. Annaga yacni hadafkeena ugu weyn waxaa weeye ilmaha inuu gaari karo isku filnaansho iyo xirfad fudud ay qabsan karaan. Adeegyo kala duwan baan bixinaa oo waxay ku xiran tahay marka baahida ilmaha uu soo bandhigayo, sida waxbarashada gaarka ah, hadalka oo speech therapy-ga ah, behavior therapy oo ah haddii habdhaqanka iyo la xiriirto, badanaa carruurta autismka u baahda, occupational therapy-ga oo ah waxaa la baraya ilmaha inuu isku filnaan karo. Markii hore wixii isaga naftiisa gaarka ah khusaysa, hadday tahay in cuntadiisa cuni karo, dharkiisa xiran karo, wax weydiisan karo hadduu baahi ay jirto. Kabacdi dabcan waxbarashadiiba markaa pre-writingii, wixii mataqaan farqabashadii iyo wixii la xiriira. Waxay leeyihiin arbacooyinka marka asbuuc walba arbacada waxay leeyihiin marka in banaanada loo saaro magaalada, maadaama socodku aad mataqaana uu anfacayo. Waan saarnaa oo waa la socodsiiyaa meelaha mataqaana fardaha oo kale joogaan ayaa la geeyaa. Waxaa la geeyaa meelaha carruurta ku ciyaaraan oo playgroundadoodii oo kale aan geynaa. Kubad bay leeyihiin marmarka qaar oo ciyaaraan. Marka activity ka duwan oo xarunta ah baan arbacooyinka ugu talagalnaa, ugu sameynaa. Dhowrka biloodba marna waxay leeyihiin in xaflad oo kale loo sameeyo, banaanka loo saaro oo cuntooyinkoodii, macmacaanadoodii waxda loo sameeyo. Marka iyagina waa u barteen oo routine buu yahay hadeer. Dhowrka bilood markii la joogo wuxuu dhahay, "Macalin, aaway xafladii noo qaban lahaydeen?" Marka waxaan oo dhan hadeer markaan jadwalka noocaas u dejinay way anfacday runtii. Ilmo kasta routine buu lahaaday. Anaga ahaan horta anigu runtii shakhsiyan hadda waxaan dareemaya horta annaga xarun ahaan horta gaabis inaan wadno. De waxaa keenaya caqabadaha badan oo kale oo technicalka aan kala kulmayna maahan, laakiin fursadda ay leeyihiin caruurtan inay aad u sarreyso waan dareennaa, sababtaa ilmihii nala soo bilaabay ama ilmihii kasoo qad 6 bilood nala joogay isbeddel waa lagu arkaa. Hadday tahay nidaamka inuu barto, hadday tahay in haddii uu hadli jirin oo kale isku dayin kalsoonidiis intay dhismato, isku day hal erey oo kale inuu ku dhawaaqo, dhaqan uu lahaa oo waalidkii dhibsan jiray in dhaqankii oo kale ka joogsamay. Runtii waxaasoo dhan iyada waxay ka weyn tahayba waxyaalaha kale oo dhan, yani caqabadaha oo dhan bay ilowsiiyaan markaan aragno isbedelka. Marka markaan kuleeyahay gaabis baa jirana, waxaan isleeyahay haddii dad professional loo heli lahaa, haddii wax tayaysan oo qalabkii lagu talagalay la heli lahaa, waxaan dareemaya runtii ilmaha inuu meel fiican gaari karo. Aniga waxa ay xanuujiya badanaa waxaa weeye ilmaha badanaa autismka anaga wadanka noo jooga autism keliya kuma eka. Badanaa waxaa u raacsan xaalado kale, qalal baa u raacsan, waxaa u raacsan marmarka qaar ADHD-ga in xawaarihiisu badan yahay. Adduunka markii loo fiiriyana mid walba gooni baa loola tacaalaa. Ilmahan hadda marka waalidka awalba kuwa baraarugsanaynba inuu autism yahay, maxaa mooda markaad ku tiraahdo qalalna wuu qabaa, waxuuna qabaa, yani wuxuu mararka qaar u baahanayaa tadakhul oo tibbi ah, in dhakhaatiirtu soo galaan, medication loo bilaabo ilmaha. Markii laga soo tago annaga xarun ahaan, waxay u baahan tahay xitaa caawimaad dhanka caafimaadkooda ah. Marka wax kasta horta horumar kasta ay sameeyaan farxad bay noo tahay, laakiin ka badan inaan u qaban karno oo ka badan istaahilaan, iyada laftirkeeda waxay tahay murugadeeday leedahay.
Arrintani waxa waaye mas-uuliyad wadareed waaye. Waalid hadday tahay, dadka waxbarashada ku jira hadday tahay, dadka policy makerka oo de go'aamada gaara hadday tahay jaamacaadka iyo macaahidda soo saara macallimiinta, waxa waaye horta mas-uuliyad wadareed waaye. Kow, marka waxa ugu horeeya ka bulsho ahaan, ka qoys ahaan, ilmahena in anaga aqbalno marka ugu horeysa xaaladda uu yahay, inaan ilmahena ku aqbalno, kadibna aan raadsano wixii support aynu u baahano.
Annaga center ahaan hadeer caqabada ugu weyn oo hadeer na haysata waxa weeye dadkii aqoonta u lahaa xaaladahan, sida mataqaanaa markii speech therapyga loo sameeyo oo kale, speech therapist oo Waxaan u baahanahay Soomaali ah. Markaan ku leeyahay shaqaalaha annaga noo shaqeeya waa shaqaalo la tababaray, maa shaqaalo soo bartay oo aqoontaas soo helay ma ahan. Marka speech therapy oo kale wixii koorsooyin lagu qaatay unbaa lagu dabaqaa, laakiin mar kasta waxay u baahan tahay qof fahansan. Tekniikyo kala duwan baa jira loo adeegsado. Marka inta badan hadda waayahan dambena xataa codsiyadan gudbinayna waxay ahayd in dad professional ay yimaadaan wadanka, tababaraan, at least dadka wadanka jooga u noqoto, iyaga laftirkooda shaqo u noqoto, dadka kalena looga faa'iideeyo, yacni two in one looga dhigo. Baahida kale hadda jirta waxaa weeye in shaqaalahan oo meesha ka shaqeynayan wax lagu taageero. Yacni muddo hadda 5 sano way soo shaqeynayeen, welina ma qaataan wixii ay u qalmaan. Yani dulqaadka ay soo dulqaateen ilaa haddeer Ilaaha ka abaalmariyo, laakiin runtii dadkan waxay u baahan yihiin in mataqaanaa la taageero oo wax un loo joogteeyo la siiyo. Iyagana dee dabcan waxay u noqonaysaa waxay shaqada kusii wadi lahaayeen, caruurtanna adeegyadoodii saas ku heli lahaayeen. Fariintan u gudbin lahaa waalidiinta yani ula baqaya ilmaha, yani xarumaha noocaasa, yani waan dareemaynaa waxay uga baqayaan, waxay isleeyihin carruurta kale armay ka liitaan ilmahaaga, armay mataqaanaa sii saamayso ilmaha kasii daraa. An waxaan oran lahaa runtii waalidka inuu bal isku dayo inuu fahamkiisa ballaariyo, isku dayo inuu fahmo, isaga laftirkiisa dhexda u xirto. Hadday xarun noocaas ay jirto inuu xarunta geeyo, ka faa'iidaysto, waalidka laftirkiisa inuu tababar ka qaato. Waan dareemayaa dadkii oo dhan lama wada gaari karo, dad badan oo u baahan baa jira. Sidoo kale waalid badan oo aan soo gaari karin baa jira. Waxay sameyn karaan at least inay tababarada waalidiinta la siinayo oo kale inay ka faa'iidaystaan, iyagu ay guryahooda ugu sameeyaan. Fariinta kale aan u gudbin lahaa dadkana waxaa weeye in ay ugu yaraan xarumo noocaas oo kale in la furo, dadka lagu taageero, la caawiyo, hadday tahay in loo sameeyo counseling kaliya, family counseling ya oo dadka lagu dhiirigeliyo waalidka, caruurta, ilmaha walaalihiisa oo kale, dadka ku hareersan. Waxaa meesha ka yaraan lahaa xitaa stigmada ay kala kulmayaan iyo dhibaatooyinka tacadiyada ay kala kulmayaan bulshada ka yaraan lahaa. Waalidka laftirkiisa wuu istaagi lahaa ilmaha, u hadli lahaa, marka u sharaxi lahaa dadka: ilmahaygu waa noocaas iyo noocaas, wuxuu u baahan yahay care noocaas ah. Marka insha Allah waan rajeynaya inaan fahankaas iyo levelkaas inaan gaarno.